Wuuna warwareejiyey, wuuna warwareejiyey. Maalinta war wax bal noo sheego waxa Farmaajo ina ka bi'iyey oo aad la dagaalamaysaan, noo sheeg. Wuxuu nagu yidhi maalintii dambe, dhegaysta, haa haye, sida iyadaba waxaanu go'aansanay inaanaan la shaqayn Farmaajo sideedaba. Reer Puntland oo marka dadkiina koobiga la laqsiiyeyow, Xasan Sheikh isagoo aan xil hayn ayuu 2021 Garowe yimi. Sidii loo soo dhoweeyey, meeshii la geeyey iyo wixii lagula dardaarmay waynu isla ogeyn. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ah oo cid walba ka sarreeya inuu wiil badha saab gobolihii yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso cag ma soo dhigi karo oo aad aqbashaan. Generaalka booliska ee Soomaaliya ugu sarreeya in guddoomiyaha gobolka Nugaal ama Bari uu yidhaahdo cag ma soo dhigi karo oo aa aqbashaan, taasi dowladnimo maaha, akhlaaqna maaha, dhaqanna maaha, bini'aadanimona maaha. War waxaynu u baahannahay inaynu dowlad noqonno. Dowladda waa la mucaaradi karaa, xuquuqda Puntlandna waa laga raadin karaa, laakiin qarannimada laguma bedeli karo jaajuus u kiraysan shisheeye oo gobolkeena xukuma oo shalay millions of dollars ku bixiyey inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Midda labaad, waxaa sheegtaan madaxweynuhu uu sharaxan yahay. Xaguu madaxweynaha ka noqonaya? Soomaaliyada madaxweynaha wadani ka noqonaya xagee bay ku taallaa? Sow in xeer loo dhigto ma aha? Sow in wadaniyadda iyo qarannimada iyo sharafta laga hadla maaha? Maalin dhoweyto wuxuu lahaa dadka caayaya, waxaa la dhahdaa kalimat alxaq turidu biha albaatil. Dadka Deni isagaa caaya, afkiisay ku hadlaan dadka caaya. Muxuu u odhan waayey war dadka ha caayin? Ninka wasiirka arrimaha gudaha waa qaaqlayaasha iska badaa, lacagta siiya iska daa kuwa ina Caydidiyo wasiiru yahay. Akhas waa ninka Puntland ka dhigay oo qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland darahoo damiirle oo diin lihi sanka uga haysto waxa maanta Garowe ka talinaya. Aawey diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii? Ma waxaa rabtaan baa laydiin sheegayaa? War dalkana waa la iibiyey, Yuhuud baana gacanta loo geliyey. Maantana iskuday anigu ma garanayo, waa loo dhutinayaa, waa loo dhutinayaa. Imaaraad minooyinka waddanka uu ku aasay waa loo dhutinayaa. Maalin dhaweyto aniga oo shaqada joogaa baan soo duubay clip, runtii aniga oo ku faraxsan informationka madaxweynuhu u bixiyey. Laakiin maanta iyo maalintii Xasan Sheekh la doortay uu talada ku soo laabtay oo uu waddanka ku soo celiyey Imaaraat, qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya oo xogogaalih muruguu la noolaa, wuxuuna arkayay halaaga waddankiisa ku soconaya. Nobad hadday dhacday maanta in la saaro, fursad baad haysataan. War ninka madaxweynaha dowlad goboleedka ahay xaquma laha inuu ninka dowladda federaalka ka tirsan oo weliba isagu uu xushay gobolka uu u diido. Imisaa hawl u taalla wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka maanta Puntland? Imisaa hawl u taalla taliyaha booliisku inuu dhulkiisa tago oo booliskii cagta soo mariyo oo soo fiiriyo? Intee hawl u taalla? Stageka dowladnimada dowlad goboleedka federaalka wax isku khaldama ma aha, waa wax shuruuc kala leh. Idinkaana qoray oo Farolaa qoray, laakiin dowladnimada aad doonaysaan oo aa aqbasheen oo Faroole idinla doonayaa waxa weeye, aqalka sare ee golaha wakiilada isaga oo ka hadlaya ayuu xildhibaano qarannimada dood ku caawiyey. Wuxuu yidhi waa inay kuwii Jubbaland iyo Puntland soo dartay xilka ka qaadaan. Dowladnimada Faroole doonaya noocaa wey. Deni ninka la yidhahdana warqad uu wax ku qorto weeye, waa waraaq uu wax ku qoro ninka la yidhahda Faroole. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo saraakiisha Puntland, nimanka tegey Hargeysa oo yidhi ha lagu dhaqaaqo Laascaanood. Waxay yar dhagaha waxdu fartaan clip yar oo Juxa uu ka barooranayo waxa Garoowe dusheeda uu Muuse Bixi ka samaynayo.
Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool maaha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Waad maqlaysaan Arrinta Sool ka socotaa Sool maaha, waa dagaalka ka hor. Garoowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa. Suurtagalna maaha sankaan farta kaa gelinayaa ha hindhisin. Waa juxa wey ninkaas. Garoowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa. Waa arrinta uu garanaya Suldaan Siciid xafidahullah, Maxamed Siciid Faroole, Boqor Burhaan, Jenaraal Jimcaale, Asad Diyaanana. Weligiiba maanta iyo maantuu garaadsaday wiilkaasi, isagoo xil haya, isagoo dhallinyaro oo aabbihii nool yahay, against ayuu ka ahaa SNM iyo kalagoynta waddanka. Waa shakhsi la yaqaano mowqafka uu ka aaminsan yahay qarannimada reer Puntland. Marka waddada Deni uu idinku wadaa waddada halaagga weeye, umana shaqaynaya masaalix Soomaaliyeed iyo qarannimo. Wuxuuna doonayaa, idinkuu idinka baqayaa oo idinka xishoonayaa oo idinkula dhaci waaye. Waxaa diyaar u ah inuu yidhaahdo Puntland way go'day, laakiin Puntland ma go'ayso, walaa Waqooyi Galbeed baa go'aysa. Cid inay go'do xaq u leh oo laga aqbalayaa ma jirto. Soomaalidu ha ogaato khiyaareyn, laba khiyaar: inay dowlad noqdaan oo ay qarannimada iyo wadajirka iyo midnimadooda xabad iyo xeeladba ku ilaashadaan, inay reera noqdaan oo la addoonsado, cid walibana addoonsigii ay jeceshahay ay raacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, mowqica maanta Puntland Ilaahay dhigay baa haye eh inaanay soo dhawaateen, inaanay soo dhawaateen. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Puntland ee aan weli dhiman, ee hanka sare leh, ee aaminsan fiila Soomaaliya inay iyagu leeyihiin ayaa lagala baqayaa oo lagala xishoonayaa. Mar horaa la diyaariyey in la dhahdo Puntland waa go'aysa, laakiin ma go'ayso Puntland, ma go'ayso Puntland. Mucjisana waxa ah oo la yaab leh, hadday nimankii federaalku faraha ka qaadeen Puntland oo yidhahdeen tegi mayno, in la yidhahdo sida Laascaanood siday u yimaadeen. War Xasan Sheekh shalay markuu Garowe lagu soo dhaweynayay isagoo madaxweyne ah, yaa lagu xumaynayay? Yaa lagu xumaynayay? Midda labaad, inay qabyaaladii ka dhammaatay waddanka hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa daliil u ah. Puntland magaceedii maanta waxaa qaatay ashkhaas aan meelna u socon, laakiin hadduu Boqor Burhaan yimi, hadduu Suldaan Siciid Maxamed Garaase yimi, horaan idinku sheegay, hore baan idinku sheegay, war siyaasaddan aan hanka qaran u adeegin oo dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaada labada taayir haysata han qabiilna aanu adeegin, oo intay Hargeysa sirdoonka geysay wasiiradiisii xogta sirdoon oo ubucda SSC iyo Waqooyi Bari intay geeyeen ay yidhahdeen Warsangelin annagaa laba diblo u hayna, nimankanana rasaas heli maayaan, ku dhaqaaqa. Waxaa isweydiin mudan, hadda ka horna waan sheegay hadalkaa, hadda ka horna waan sheegay, wiilka Garoowe hurdaa wuxuu ku hurdaa inay Laascaanood nabad tahay, ninka Laascaano hurdaana wuxuu ku hurdaa inay Garoowe nabad tahay. Wallaahi hadday Garoowe nabadi dhici weydo, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Laascaanood la hurday. Laascaanoodna waa kadaalik, masaafada u dhexaysa waa aragteen. Ninka marka isagoo wasiirkii dowladda Puntland ah, reer Puntlandow, kuwiina taageersan Deniyow, ninka isagoo wasiirkii dowladda Puntland Hargeysa tegey oo ubucda sirta Waqooyi Beri geeyey oo yidhi hadda ku dhaqaaqa, waxaan idin weydiinayaa, haddii Laascaanood la qabsado oo maanta nimankaas garabka la siinaya Laascaanood ay qabsadaan, Garoowe ma ka jiraysaa dowlad Puntland la yidhaahaa? Qofka aqoon-yahanka ah, haddiise Garoowe la qabsado oo Ilaahay kuma keenay maanta cadow la wareego, Laascaano ma ka jiraysaa dowladda Waqooyi Bari la yidhaahaa? Factabiruu yaa ulul absaar. Soomaalida dhibaataa haysata. Waxaa la isku fasaxay dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa iyo wax magaratadii. Xafidahullah Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dhegaysta dadkooda waalan. Gabadha yar ee qurbajoogga ah oo reer Kanada ah oo reer Sheekh Isxaaq weliba ah oo saaka aan soo sheergareeyey, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadha IQ-ga iyo garaadka saaran fiiriya iyo say uga digayso Labada qarni ee soo socda waxa Soomaaliya la damacsan yahay waa inan yar weeyaan, inan yar weeyaan. Ninkii lalahaa waa diblomaansi oo waa ruugcaddaa oo waa odayna, shalay wuxuu nacaladayay Siyaad Barre oo isagu uu ka tirsanaa systemkiisa. Waxaa lay sheegay inuu ahaa dadkii ay dowladdu ka dhacday ilaa Xamar laga baxayna uu mushaharka qaadanayo. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, Soomaalidu laba khiyaar bay leedahay. Adduunka wuu burburay sharcigii la odhan jiray waa sharci caalami ah. Waxaa Minneapolis ka dhacaya, qof kasta oo Soomaaliya oo qurbajooga waxay u direen homework inuu maskaxdiisa dib ugu laabto, islamarkaana uu xasuusto tuuladii uu ka yimi, oo uu ka fekero inuu cariish ka samaysto, oo uu ka fekero inuu ceel qoto, oo uu ka fekero inuu adhi dhaqdo. Wallaahi alcadiim, kuwii ugu aqoonta badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, Soomaali iska ilaaway inay ku laabtaan, iska ilaaway, ku faani jiray qurbajoognimada, qof walba maanta cashar baa loo dhigay ah: tuuladaadii ka waran, tuuladaadii aa ka timi ka waran. Maalin dhaweyda ninkii jaajuuska ahaa ee Minneapolis waxaa maanta Soomaali ku dhacay qaybta weyn ka qaatay baan ku lahaa: wallaahi alcadiim, intaad nooshahay Amerikaan noqon maysid. Wallaahi alcadiim, Amerikaan noqon maysid. Ameerikaanka iyo Kanadiyaanka iyo Yurubiyaanka waxaa lagu noqonayay sharcigan caalamiga ah la qortay, isna waa la laabay, waa la laabay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha inoo suubiyo. Quluubta ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka Rabbi ha isku aadiyo subxaana wa tacaala. Guusha maanta la gaadhay, intii u dhimatay oo u shahiiday ee maal ku bixisay ee u hiilisay, Rabbi ha u cawdo subxana wa tacaala. Maxaa yeelay Rasuul sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: "Man taraka shay-an lilaahi cawada Allahu khayran minhu." Reer Waqooyi Bari, waana ogaataan halkaa nimankeedii ka jiraa Rabbi wuu soo hadayn karaa, Rabbi wuu soo hadayn karaa. Maalin dhaweyd nimaan saaxiiban Hargeysa ka soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Waxaa laleeyahay nimanka waa lagu soo duulaya." Waxaan ku uhi: "Inta aan ka warhayo, dowlad Soomaaliyeed oo duulaan ku ana ma ogi, Waqooyi Barina warkeeda daa." Laakiin iyagaa dalbanaya halaaga, iyagaa dalbanaya halaaga. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Iyaga oo kuwii Ilaahay nacaladay maanta ehel mooday inay dadka muslimiinta ah ee muslixiinta ah ee wanaagga iyo cadaaladda iyo nabadda saaxiibada u ah u bixiyaan maxwar shar, dhafoorkooday ka arki doonaan. Intaasna odhanaya khiyaaray, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.